Ankiraan 8 qof yaa ka dhimatay, in ku badan oo deereen ilaa 11 qofna ka dhaawacmeen kureed marka qarax miine ka dhihi degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qaraxan ayaa ka dhihi suuqa ciidan mashquul badan oo iskooy jareen dadka xilliga jamaacada ee oo markaasi iyo suuq aan ka baxa jareen. Qarax ayaa waliba Al-Shabaab iyo labeegsadeen dad shacbi oo walba galabsanaa. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay oo koreeyay gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase iyo taliyaha saldhigga degmada Berdaale iyo saraakiil ammaanka oo booqday goobta qaraxa ku dhihi iyo waliba iyo la hadleen warbaahinta.
Santa aan degmada Berdaale geeka wali ku dhigay qarax, qaraxaas ayo nooca miinada oo iyo madoona ku geliyaan, madoona geedada in saarayaan meel goob ganacsi ah oo dad masaakiin ah wali baadiyo koy wali beledka roog dadka ka ganacsadayaan, dad shacab ah roog, askar roogna geeka iyo daaska meelaha tii oo dhan saareen. Miinadaas oo sababtay dhimasho badan. Dadkaas waa dad shacab ilaa inta la xaqiijino ilaa 8 qof haata oo ka dhimatay, dad dhaawac ilaa 11 oo ligaraab iyagana hata roogaan. Marka dee araga haytaan kolley nimantii cadowga ahay diinlaawayaalka hayay oo dalkii diintaha ka duuleen waa tahay ninkii nimantii askarta fadaayan, maamulka fadaayan, walaas guraay nimantii wal iyo un fadaanaba male markaas meelo ka dhimida. Ilaahay naxariisa wa inna lillahi inna ilayhi raajicuun lana. Gacan ku xaq daran geeka saas iyo sababati oo dadkaas shacabka ee masaakiinta oo ha adeegday baadiyaha ku tabi bulshona xamaaladay ulaad biyo weydiisaday jamiil ka baaba'een. Marka dee araga haytaan nimantaas ninkii dhamaan qabay waa tahay shacaba meel ka dhamaaday reer Bardaala. Araga haytaan hanuwa ya dadka bershay shabaabta qalbu ku fudaayana shabaab lan iyo dhaafas oo Ilaahay oo mumile. Wali gudigaana guud ahaan shacabka degmada Bardaala in iyo digtoonaadaan, isku ilaaliyaan dadka ganacsatada oo waratada ah iyoona meelo iyo fadheedayaan eed iyo ku taxdiraan. Hadaa sarki bahaasan aad meelo fiirida mada hiraabta kooysana baarto la fuday shacabka dowladda la sheegay shacab war shacabow ciidamada amniga la shaqeeya waa tay geega dad ilaa oo masaakiin walba dad inay haysan wal iyo meel ingiliyan ka dhamaadeen. Tirada dhimashadana kulley ilaa 7 qof ilaa 8 qof haatow, dhaawacana wali garaab ay wali fudud 11 qof. Marka dee insha Allahu tacaala dhimatin Ilaahay naxariisa lana, hata dhaawacana Ilaahay ma arday caafimaad degdega inshaana insha Allah. Un wali daala dhiyahayna dhaawacaas xarunta AMISOM ka jiraan insha Allahu tacaala. Kulley waana daawo iyo caafimaad la weydiyahay. Marka wali muddo koowaad muddo lamaad shacabka degmada Bardaalan ka baaqay in dhoogin feeda shabaab shabaab leew halaal ma wali waa diin mahayan niman Israa'iil ku roonto. Marka wali la faday in isku fiiri nimantu cadow diin laawyaalo burcadnimo iyo tuugnimo iyo jidgooyo walan haayna shacabkaas DJ walaayo walan haayna waan heribila. Marka hoba arcas iyo inta la jarto haysaan lahayteen dadkaas geeka masaakiinta ah walba inayn haysana oo wasila wala araga haytaa ku diyaar garoowo la fiiriy dadka wadatada oo daashata iyo miisaska baanta ah boojada ah dukaamo horta iyo jiditaha dhikaayana undigaan shalayna sheegin sheegni waato geeka dhibaatadaas dhiidi. Wala faday in lagu taxadira nimantu cadow dhagarlaawayaalo shacabkaasaa ka dhaha dhuumadaan war lanka aad qaraabo ka alahayd qaraabo ma nimantu niman diin laawayaal ah islaamnimada shuqul makale lang muslim DJ maagan diiday. Tusaale ahaan madii dad dowladda askarta dowladda roogdo maamul meel roogada dad shacab iyo gordaan ee meel walan saaran geek. Marka la faday eed eed lagu taxadir, la isku ilaali, la fiiri indhoogin feed dadkaas haatow leetin masal jeel shabaab tumunka dadkaas geeka meel dhibaato ka deerti reer Bardaale iyo deegaanada badan hoos kaga haayaan essential jeel haan kalen isku fiiri ciidamada amniga la shaqeey arlaadan wal dowlad aan haynin oo dadeego male hanuuba indhaba qalbi teegasana shabaab hobu feerata waa tahay isinsin deegasa eed eedan maasan.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullaahi Cafaani, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.